Ilaahay baa mahad iskale dhammaantii, dhammaanteed mahad oo dhan Alle u sugnaatay. Halkan waxaan ka salaamayaa, ku salaamaya salaamta Islaamka dhammaan saamileydaan hormarinaya, madaxda Dahabshiil Group guud ahaan, dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladdan, title kasta uga soo qayb galay. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xigsiinayaa mahad celin runtii aan rabo inaan u mahad celiyo ajiibidda ama aqbalka aad soo aqbasheen inaan wicitaankayga. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, runtii ujeeddada maanta xafladda waxay ahayd inaan ku dhawaaqno macmiilkayagu inuu noqdo lahaansho ownerkii companyga, qofkii macmiilka ahaa inuu ownerkii companyga noqdo. Hore sanadkii hore macaamiil 1033 qof ah ayaa nala joogay. Sanadkan waxaan rabnaa inaan kordhino macmiilkii inuu noqdo lahaanshahay ninkii ownerka ahaa ee companyga. Arrintaas ayaa ay ahayd muhiimadda koowaad maanta. Markaas sidaas waxaa inoogu furan mar labaad in Dahabshiil, Somtel si guud waddanka oo dhan waxaa looga furay maanta sheerarkii dib baa looga furay. Hargeysa, Somaliland uu ka socdaa xafladdan xaflad la mid ah oo lagu daahfurayo in shirkadda Somtel macmiilku uu ku yeesho hanti ku yeesho oo owner uu noqdo. Sidaas si leeg Puntland xafladdan waa ka socotaa. Macmiilka waxaa loogu rarayaa inuu noqdo companyga cidda iska lahayd. South and Central iyadana waa goobjoog baynu u nahay, laakiin South and Central waxay dheer tahay inay tahay markii labaad oo xafladdan la isugu imanay sanadkii iyo xafladdu waxay daaran tahay sheerkii hore dadkii ku darsaday sheerka in loo sheego wixii faa'iida sanadkaas la sameeyey 2019 ilaa 2020 faa'iidadii la sameeyey. Inta aanan markaa ku dhawaaqin, waxaan rabaa inaan sheego sanadkii 2018, 2019 shirkaddu faa'iiday samaysay. Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8% shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyey lacagtaas. Waa lagugu celiyeyna ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul. Qof kasta wuxuu ka faa'iiday ba waa loo celiyey. Sanadkan 2020, sida ka muuqata 21, shirkaddu waxay faa'iiday 15%. Shirkaddu waxay faa'iido keentay 15%, halka markii hore ay ka keentay 18%. Marka sorry, 8%, 8%, raalli ahaada, 8%. Kor kicitaan baa jira ah 15%. Sideedabana faa'iidadu hal mar ma timaado. Adduunku waa jaranjaro, marba waxbaa yimaada. Marka waxaad moodaa 100% wax ku dhow in faa'iidadu ay kor u kacday. Arrintaas ayaan rabnay kolle maanta inaan kaga dhawaaqno. Sheerkuna waa inoo furan yahay. Saamilihiina waxa uu raadsan karaa ama loogu soo shubaya insha Allahu akownkiisii sidii sanadkii hore. Waxaa kale oo kor u kacay qiimihii saamiga. Wixii faahfaahin ah insha Allahu xafiiska shareska ayaa maaragtay ayaa lagu qaban doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ku darsado si guud ujeedka aan ka leenahay in Somtel loo furo dadka share. Soomaalidu sideedaba ganacsigu ma siyaasadaysna. Ganacsigu waynu isu furannahay xagga ganacsiga Soomaalida way isu furanta. Waxaa laga yaabaa nin halkan ka soo jeedaa inuu ka shaqaysto halkaas, nin halkan ka soo jeedaana Inuu halka ka shaqaysto. Marka si runtii ayna u dhicin, aanay u dhicin cid gaara meel gaara ka shaqaysata, ayay daaran tahay runtii in ay dadka hantida wax ku yeeshaan dadka deegaanka ah ee localka ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saamile badan, saamiley badan oo dhimatay ayaa jirta, Allah u naxariisto. Sanadkii hore dadkii nala joogay hadda waa maqan yihiin, maybe sanadka dambena inaan la wada joogi doonin. Intii hore horta Ilaahay aanu weydiina in Ilaahay u dambi dhaafo ee saamileyda ahayd shirkadda ka tirsanayd. Dad badan baa geeri noogu qoran. Si guudna waxa socda iyo masiibooyinka, inta noolna Ilaahay ha naga kor qaado, intii dhimatayna maaragtay Allah ha u naxariisto. Hal arrin waxaan ku qaybin doonaa cash. Arrintaa waxaan cash mar kasta afka carabka ugu dhufanaya waxay tahay in ayna dhicin waa lagu celiyey iyo maaragtay iyo warar kale. Marka qof kasta akownkiisa wixiisa ugu dhici doona, meel loogu celinayaana ma jiri doonto biidni Illahi tacala kariim, waa helaysaan. Waxaa kaloo rajeynaya Ilahay idinka Ilaahay ka baryaya casa wajalla, Ilaahay ka baryaya in sanadkaas sanadkiisana Ilaahay nabadqabad isugu kan gaarsiiyo iyo inagiioo korukac fiican gaarnayna Ilahay baan inoo weydiinayaa casa wajalla. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.